Madaxweynihii koowaad ee salaad jimcee Salaxley kula tukada dadka reer Salaxley, taa lafteedaa wax weyn ah.
Guud ahaan xukuumaddu ilaa imika siday wax u wado, dadka reer Somaliland way la dhacsan yihiin, waayo muddo yar bay joogeen, duruufo badan bay la kulmeen, haddana dadaal badan bay ka muujiyeen inay u dhaqaaqaan dhinaca horumarka.
Annaguna waajibkayaga wixii hadhe waa ka soo baxaynaa. Haddii madaxweynuhu mar labaad musharax yahay, waa ka soo baxaynaa waajibkayaga, waayo waxaanu aragnay isbeddel dhaba.
Booqashadaa madaxweynaha iyo wafdigiisaba waannu u mahadnaqaynaa, sharafna waa ugu haynaa, waana ugu ducaynaynaa. Wixii dhimanna in la dhammaystiro insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa. Mahad Ilaahay baa leh.
Marka hore Ilaahay baanu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala isugu kan keenay nabadqabka. Marka xiga waxaanu u mahadnaqaynaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo madaxweynaha ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu kale iyagana aan u mahadnaqaynaa golaha wasiirada ee degmada Salaxley ku matala, wasiirka madaxtooyada Khadar iyo wasiirka ganacsiga Cabdiraxmaan iyo wasiir ku-xigeenka duulistii hawada iyo agaasimayaasha guud. Dhammaantood waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Maanta Salaxley waxay haysataa matalaad dhaba, waayo waxaad arkaysaa si ay ugu hagar baxayaan deegaanka ka soo jeedeen. Madaxweyne, waxaanu leenahay maanta matalaaddii dhab tahayd ayaad u magacowday deegaanka. Waxaanu kaa guddoonnay, madaxweyne, mashaariicda aad noo ballan qaaday xilligii ololaha, imakana aad dhagax dhigtay jimcihii dhaweytolana kaa guddoomaynaa. Waxa kale ee aanu kaa sugaynaa mashaariica waxaa noo hadhay oo aanu dowladda ka sugaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii xilli hore oo muddaxileedkiisii ahba Salaxley iyo guud ahaan waddankaba ka hirgeliyey mashaariic horumarineed oo dadku ay aada ugu baahnaayeen. Reer Salaxley si gaara waxay ugu mahadnaqayaan madaxweynuhu. Goor horeba runtii wuxuu dhagax dhigay shan lix mashruuc oo aad iyo aad u muhiim ah oo aan qaarkood weligood lasoo hadal qaadin. Xagga dhallinyarada, waa markii u horreysay ee Salaxley runtii dhallinyaradeeda lagu hamiyo ama la dhagax dhigo ama la bilaababa in garoon roog oo casri ah oo runtii dhallinyarada wax badan ka tari doona. Balwadihii, qabyaaladii, waxyaabo badan ayuu dhallinyarada garoonkaasi macno weyn uga samayn doonaa. Madaxweynaha waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa sidaa hagar la'aanta leh ee uu ugu dhiiriday. Sidoo kale waxaan mar kale u hambalyeynaya madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday mashaariicda uu dhagax dhigaya inay yihiin mashaariic uu hayo dhaqaalahooda, oo aanu dhagaxii sidii berigii hore aanu baran oo kale dadka mashaariic siyaasiyiinta la dhagax dhigaa baa laga tegi jiray. Marka madaxweynaha uu ka hore uga afeeftay, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajeynaa mashaariicdaas inay fuli doonaan.
Madaxweynaha halkan loogaga mahadnaqay. Anugu kelmad keliya waxaan farayaa Somaliland meel kastoo ay joogaan oo codka iyagan dhegaysanaya. Waxa kale ugu koobaad ee horta lagu mahadnaqaa waxa weeye amniga iyo iimaanka. Waxaana la soo horreysiiyaa amniga. Waxaan Somaliland anigu dadka maantana daawanaya aan farayaa in amniga meel kastoo la joogo lagu dadaalo, waayo waxba inoomay suurto galeen amni la'aan, waxba inoomay suurto galeen. Madaxweynahaanu u mahadnaqaynaa, odayaashii qalqaalinayay iyo wasiiradii baanu u mahadnaqaynaa, mashaariicda la fuliyey baanu ku mahadnaqaynaa oo ugu mahadnaqaynaa.
Marka koowaad, anigoo ah guddoomiye xisbiga muxaafidka ee Waddani, xukuumaddii aanu dooranay een guddoomiye halkan uga ahaa inay dadku wixii ay u sheegtay wax badan oo ka midi qabsoomaan oo madaxweynuhu halkan yimaado oo wixii qabto, farxad weyn bay noo tahay, oo wixii aanu dadka u sheegaynay ay rumoobaan waa wax weyn oo aad iyo aad madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba, golihiisa wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha guud baan uga mahadnaqayno weeyaan. Waxaan leenahay mashruuca ugu weyn waa mashruuca banka. Mashruuca banka oo mashruuc ahaa in badan soo jiitamay, soo jiitamay, soo jiitamay, inay xukuumaddani ku guulaysato aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hadalka in badan baa la yidhi oo hadalku ilaa maanta ayuu socday, dadkana fadhigaa ku badnaa. Mashaariicda marka la dhaafo, madaxweynihii waxa weeyaan madaxweynihii koowaad ee salaad jimcee Salaxley kula tukada dadka reer Salaxley, taa lafteedaa wax weyn ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo golihiisa xukuumaddaba. Dadweynaha reer Salaxleyna aad iyo aad xukuumadday doorteen ay nafti iyo maalba duldhigeen waajibkeedii inay in badanoo ka mida ka soo baxdo, hadday tahay Salaxley iyo hadday tahay dalka oo dhanba, aad bay ugu faraxsan yihiin.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaa guddoonnay mashaariicda kala duwan ee inta badan degmadani u baahnayd ee aad shalay toole noo dhagax dhigtay. Safarkii shaqe ee aad noogu timid aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waa ballanqaadkii aad noo samaysay markii aad musharax ahayd.
Isbeddelkii annagu waajibkaygii waa ka soo baxnay, adiguna qaybtii hore waad ka soo baxday. Mudane madaxweyne, hadalkaagu sidii aad u ballanqaaday baad u fulisay, waanu kaaga mahad celinaa. Waxa labaadeenu kaaga mahad celinaa, mudane madaxweyne, matalaadda aad deegaankan u magacowday waa kuwo nagu filaaday, waa kuwo shaqadii aad u dirtay ka soo baxay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa, adigana kaaga mahad celinaa inaad noo xushay wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud iyo komishineeradaba. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Mashaariic fara badan oo dee waddanku meelo badan baad madaxweyne martay, inna lala qabay in kala moogin, laakiin annagu waa kaaga mahad celinaynaa. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Baahiyahaasu 10kii sano ee u dambeeyeyba way soo jireen iyo intii ka horraysayba. Mar kasta oo cid dawladda ka timaadana oo timaadana sidaasaan ugu dhiibaynay baahidaa, laakiin waa markii koowaad ee madaxweyne intuu safar shaqo ku yimaado uu hal mar dhagax dhigo. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Annaguna waajibkayaga wixii hadha waa ka soo baxaynaa. Haddii madaxweynuhu mar labaad musharax yahay, waa ka soo baxaynaa waajibkayaga, waayo waxaanu aragnay isbeddel dhaba.
Dadweynaha degmada Salaxley oo maanta halkan isugu yimi inay ka falceliyaan ama dareenkooda ku muujiyaan safarkii madaxweynuhu ku yimid degmada Salaxley. Waxaa kaloo nu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan, oo safar ku yimid degmada Salaxley taariikhiya runtii. Xukuumaddani waxay jirtay wax yar oo muddo 8 bilood ayay hadda shaqaynaysay. Iyadoo muddadaa yar 8 bilood shaqaynaysay ayay haddana ku dadaashay in ay ku wada noqoto goobihii laga soo doortay. Waxaan filayaa dalka oo dhan waxaa u harsan gobolka Sanaag oo aanay weli gaadhin, insha Allahu kaana way gaari doonaan. Degmada Salaxley safarkii ay ku yimaadeen wuxuu ahaa safar lagama maarmaan oo muhiim ah. Waxaa laga dhagax dhigay mashaariic aad u muhiim ah. Mashruucaas banka maxaan ku rahdaa lagu abuuray calafka xoolaha oo aad iyo aad muddo dheer looga soo shaqaynayey, hase yeeshee intii hore aanu suurtogelin ayaa maanta suurtogalay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadweynihii banka deganaa oo mashruuca gacmo furan ku soo dhoweeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu bidnillaahi kariim reer Salaxley inay noqon doonaan iyaguna qaar ka faa'iidaysta mashaariicda faraha badan leh la dhagax dhigay. Waa markii koowaad ee madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland jooga oo Salaxley yimaado isagoo safar mashaariic intaa leegsida. Reer Somaliland oo markhaati bay arrintaa ka yihiin. Guud ahaan xukuumaddu ilaa imika siday wax u wado dadka reer Somaliland way la dhacsan yihiin, waayo muddo yar bay joogeen, duruufo badan bay la kulmeen, haddana dadaal badan bay ka muujiyeen inay u dhaqaaqaan dhinaca horumarka. Waxaan rajaynayaa insha Allah bidnillahi kariim muddaxilaadka 5ta sannadood ee xukuumaddana joogta hadday sidaa usii shaqayso inay Somaliland wax weyn iska bedeli doonaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxaa kaloona mahadnaqaynaa wasiirada deegaanka ka soo jeeda oo iyaguna dadaal badan ka sameeyey arrinta maxaan ku dhahday mashruuca banka iyo mashaariicdan kale hadda la dhagax dhigaba.
Asalaamu calaykum ummadda islaamka meel kastoo joogta, waan salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaan mar labaad salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsantahay horumarkaad noo horseeday, mashaariicdaad noo samaysay.
Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Wadajir iyo Waxqabad. Waxaanu uga mahadnaqaynaa booqashada madaxweynuhu ku yimi iyo wasaaradiisu maalintii dhoweyd degmada Salaxley. Haddaanu nahay shacabka reer Salaxley, odayaal, dhallinyaro, cuqaal, haween, waxaanu aad ugaga mahadnaqaynaa madaxweynaha imaatinka uu Salaxley yimi iyo mashaariicda badan ee uu ka hirgeliyey dowladda. Waxaanaan xaq u lahayn kagama doonayno, wax saa'ida ka dooni mayno. Wixii aanu xaq ugu leenay ee nooloo ballan qaadun baanu ka rabnaa iyo aanu uga baahidaha iyaga ah, laakiin waxaanay aanaan xaq ugu lahayn kama rabno. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa mashruuca banka maalinta dhaweed ugu muhiimsanaa, raggii ka soo shaqeeyey dadka deegaanka ee banka joogay iyo wasaarada deegaanka ka tirsan ee arrintaa fududeeyey iyo dowladda hoose iyo agaasimayaasheeda iyo odayaasheedaba, in alla intii arrinkaa wax ka qabatay fududeysana aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan u mahadnaqaynaa, mahadnaq baan u samaynaynaa wasiirada dhammaantood. Maxay ahayd tole inoo dhagax dhigay mashruucyadaa badan ee lixda mashruuc ka mid ah. Maasha Allah, tabaarik Allah.
Maanta aynu isugu nimid inaynu u mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigii la socday ee xukuumadda Wadajir ee Waxqabad. Qofka aan ummadda u mahadnaqin baa layidhi, Ilaahayna uma mahadnaqo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Marka labaadna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ee inoo dhagax dhigay mashaariicda faraha badan ee uu ugu horeeyo Banku iyo mashaariicdii kale degmada laga fulinayeyba waynu uga mahadnaqaynaa. Maanta ayaynu xaqiiqsannay inuu la sameeyey isbeddel. Xukuumaddan jirta maanta ayuun baynu maanta in isbeddel maanta baynu haddaynu reer Salaxlaynahay aragna isbeddelka iyo horumarka iyo mashaariicda inoo socota.
Baa mahad leh. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa madaxweynaha iyaga qaranka Soomaali Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Mudane madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, waad mahadsan tahay. Mashaariicdaad dhagax dhigtay weligeedna looma dhagax dhigin. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay halkaa ka sii wad, guulaysa baan ku leeyahay insha Allah.
Internet awood badan, sugan oo marnaba go'in, aan kuu asteeyay xidhmooyin aad u baahneed. Soo feebarka guryaha, feebarka ganacsiga ood ka helayso Somaliland oo dhan, caasimada, gobolada, degmooyinka iyo magaalo kasta. Feebarka hawada C-band waxaad ka helaysaa dalka oo dhan. 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba. Awood internet, qiimo macquula, xaddi kastoo aad u baahan tahay soo soo gasho ugu kaalay. Madadaalo badan, xawaaro sare, isku halleyn leh, waa sumada soo soo gasho.